Bartii buu ka booday. Keligii ma tegine, intii dhaqaaqaysay ee golaha wasiirada deegaanka, intii dhaqaaqaysay yaa tegay. Waxyaabaha aan la yaabay waxay ahayd, garoonka markii laga degay, calanka deegaanka Soomaalida ma oolin garoonka.
Maalinta hore awal arba mu yaallay?
Madaxtooyada ka dhex taagnaa, labada calan iska rab taagan.
Haddii malaha uu yaallay.
Madaxtooyada bes maaha.
Bad maan arkin.
Madaxtooyada bes maaha. Wadada Jigjiga laamida yaa kii deegaankuna xag ka taagnaa, kii Canfartuna xag ka taagnaa, oo saas u garbabanaya wadada weyn ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Road la dhaho.
Dee show xagga laftiga uu yaallay, adu malishaadu qaban.
Ishaydu way qaban lahayd hadduu yaallaan.
Ama il yar kaa ku egtay.
Kuma eegin. Hadduu yaallo, ka kaameramaanka ka leexdeen.
What?
Kaameramaanka Ee waxay la socdaan ka leexdeen.
Madaxweynaha la socday.
Anaa huba. Meel uu ka sawiran buu wiilkaas. Waxaan la aqrin. Kii deegaanka xaggan u yaallay Canfarta ah, kii federaalku xaggu yaallay. Ka soo tag. Calankii deegaanka Soomaalida oo aad loo buunbuuninayo oo la waxaynayo maana arkin. Taasi qoonsimaadka koowaad aan qoonsaday Yay ahayd, inkastoo uu kulanka koowaad baxaaraan ahaa sidan anigu aaminsanahay, oo nin dee la dilayo oo la dulmayo in qosol lagu qasbo, waxaas wax suuragala ma ah.
Yay ahayd.
Nin dhulkiisii la haysto in sacabeel lagu qasbo, waxaas wax. Midda labaad, shayga raqabad la'aanta ayaa xidha. Shayga raqabad la'aanta, shaatiga raqabad la'aanta ayaa xidha ee kuleetiga lahayn. Dadka inta badan la gumaystay iyo maxaabiista iyo waxbaa loo xidhaa. Maxaabiista iyo waxbaa loo xidhaayo. Shayga inta looma ogolo, intani waa yacni xornimo iyo wax ka daran waxaa la yidhi wax saas. Oday waxaa jira reer Gaaris oo Ilahay cimrigiisa hadhaye.
Boqordeeqo.
Boqordeeqo. Weligii shaati kuleeti lama xidhan. Waxaad u xidhan weyday baa la yidhi oo waa la igumaystaa buu yidhi, maxaa aniga ii xidhay? Nelson Mandela intuu xidhnaa, ma nin maxaabiis oo shay raqabad la qabo arki maysid. Shay intaa go-an baa loo tolaa.
What?
Nimankii shay raqabad la waa laga dhaariyay markay meesha tageen. Haddii uu deegaanka Soomaalida sii joogo, kolleyba Oromo bay xabad isku ridayaan. Inuu noolaado marka Oromo xal uguma jiro. Ciidankaa marka la tababartay ee la diyaariyey iyo ciidan kaloo isna xerada xeryaha tababarka Canfarta sidoo kale looga diyaarinayo, in labadaa ciidan in laysku dhafo oo la yidhaahdaa Makalaakal Saraawit la dhaho, oo la yidhaahdo waa ciidanka Makalakanyaaga.
Kalkanyaga marka maxay tahay?
Waa ciidanka qaranka Ethiopia, difaaca qaranka Ethiopia la dhaho, oo Canfar iyo Soomaali keliya hadsalayso, oo Oromo ruux kagama jiro. Oromo ciidankeedii jabhadaheeday ku darsatay.
Haddii waxa la tababaraya bay ku jiraan ba
Dhabuubkii iyo wixii dhex socday.
Kuwii aad lahayd danaan bay baadiyada adhi ku raacaan.
Adhi ka Waa laga yaabaa inuu mid mid ku dhex dhunta, laakiin siyaasadda ma ahayn inay ku jiraan.
What?
Ciidanka marka labadaa ciidan inta saa la isugu walaaqo, saa la isugu walaaqo, in waxaa la rabaa difaaca ciidanka deegaanka Canfarta laga dhigo, waxa la wixii loo helayana loogu daro. Ciidanka hawshiisana way ku dhex jirtaa meesha. Dadka qaar baa sheegaya oo ciidanka hawshiisuna meesha kama madhna. Labada deegaan marka way siran yihiin, Oromaa sirtay labadaba.
Laakiin waan u sheegaynaa.
Waan u sheegaynaa.
Dib la sirayo waryaa la sir.
Labaduba way siran yihiin. Wixii ay isku hayeenna ma aha waxa loo ururinaya ee loola boodboodaya. Waa laba arrimood: waa ciidamada difaaca Eritrea ah in ay ka wada shaqeeyaan iyo caalamka in la tuso inay nabadi meeshan ka dhacdo, Ethiopia ayna wada gubanaynin, meelo gacmo cadcad la isku salaamayo, dhar cadcad la qabo oo raqabadihii la bixiyey inay jiraan yaa caalamka la tusayaa. Labadaa arrimood weeye. Kuushkiina bahasha maxaan ku dhahay, samatigiina waxaa la tusayaa samatiga annagu haddii aad idinku saamaxdeen reer Kuush waan raaxaysanaynaa, nabadaasaan ka dharagnay yaa la tusayaa. Saddexdaa fariimood oo la dirayo weeye. Ee cadaytu iyo candhuufi iyo qadiyaddu wixii innaga iyo Canfar inoo dhexeeyey meesha kuma jiraan, lagamana hadlayo. Ma waa sawir kale iyo dan kale ee Oroma kale leedahay. Marka Oromaan u sirannahay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo.
Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegi doonaa, haddii Eebaha wadalo ogola, aan ku falanqeyn doonaa maalmo ka hor waxaan ogeyn in magaalada Jigjiga uu tegay madaxweynaha gobolka Canfarta iyo weliba mas-uuliyiin kale oo uu ka mid ahaa ama ay ka mid ahaayeen golaha sare ee arrimaha islaamka ee Etoobiya, halkaasi oo afur weyn loogu sameeyey madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana la sheegay in looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa heshiiskii hore ay u gaareen deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Isla kulankaasi mid la mid ahaa waxa uu ka dhacay magaalada Samara ee xarunta gobolka Canfarta, waxaana halkaasi isugu tegay madaxda Canfarta oo halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda deegaanka Soomaalida oo madaxweyne Mustafa hogaaminayo, islamarkaana ay la socdaan mas-uuliyiintii kale ee muhiimka ahayd ee deegaanka Soomaalida, hadday ahayd kuwii xilalka hayay iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Haddaba kulankan sidoo kale waxaa weheliyey golaha arrimaha islaamka. Waxaan eegi doonaa bal kulankanna wax uu daaranaa iyo haddii ay jiraan waxyaabo dadka ka qarsoon oo kulankaasi ku dhex jiray iyo sababta keentay in madaxdii deegaanka ugu muhiimsanayd ay halkaasi isugu tagaan. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaar ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan barnaamijka wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barreelka Case. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Samaara ina gee, waa xaruntii Canfarta. Kulan weyn baa ka dhacay oo afur ahaa oo la isugu tegay oo madaxdii Canfarta iyo kuwii Soomaalida iyo golyaha arrimaha islaamka iyo madax federaal ahaa. Kulanka mid lamid ahaa Jigjigu ka dhacay, hore baan uga hadalnay. Bal soo dhawow, kulankan isagana muhiimada intee leeg buu lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta aanan kulanka u gelin, waxaan rabaa inaan bal Canfarta iyo Soomaalida aanu galo.
Waad.
Canfarta iyo Soomaalidu waa laba qowmiyadood oo isdagaalay. Waxay isku dagaaleenna ma ahayn bilaash iyo dheeldheel, ee waxay ahaayeen dhul. Dhulkana waxaa lahayd dad Soomaaliyeed baa deganaa. Dadkii Soomaalida ahaa baa dhulkii lagu qabsaday. Intii lagu qabsaday yaa saddex degmo la qaatay waqtigii Cabdi Ile. Xilligii Mustafana saddexdii degmo dhul saddex jibaarkeeda oo deegaan baadiyeed iyo tuulooyinba leh yaa lagu soo siqo, lagu soo socday ilaa heer Diri Dhabo ay qalqal gasho. Intii mayna ku ekaanin, dagaalkii waa kululaaday, farsamo xumooyin fara badan baa dhacay, dad badan baa go'ay, dhiig fara badan baa daatay, federaalkaa soo raacay qolada Canfarta ah, luqabasho badan baa dhacday. Dagaal ay markii dambe Soomaali inay isu raacday inteeda badan aada moodeysay yaa la galay. Canfartii baa la riixay, waxaa lagu dhaweeyey, lama gaadhsiinin xilliga Cabdi Iley meeshay joogeen ee saddexdii degmee hore ahayd yaa lagu dhaweeyey, lama gaadhin, laakiin dhul badan oo dhul baadiyeed iyo dhul daaqsimeed yaa ka dhinaa. Halkii markii lagu dhaweeyey caalsaarahana Canfarta laga haysto, in Soomaali dhulkeedii ay gaadhin ay u ekaatay, ciidamada federaalka lasoo dhex dhigay. Nabad baa lagu dhawaaqay, halkaa ku joojiyaa la yidhi. Nabadii lagu dhawaaqay, Addis Ababa labadoodii la isugu yeedhay, madaxweynihii Soomaalida iyo kii Canfarta. Waxaa lagala hadlay wax uun aan fahmi waaye oo ah barakacyaashii labada dhinac waa in la celiyaa.
Xaggee lagu celinaa?
Deegaankii ee lagu dagaalamayay dhulka.
Haddee Soomaaliya meesha lahayd Soomaali baa la barkicinayay.
Soomaali baa la barakiciyay soo Canfar ha la celiyaa laleeyahay.
Canfar barakacaysa. Xaggee lagu celina ka barakacday?
Hadda ma joognaa. Heshiiskii waxaa la yidhi waxyaabaha ka fulay waxaa ka mid ah in barakacyaashii Canfarta la celiyey, in maxaabiistii intii badnayd lala kala wareegay. Waa heshiiska waxyaabaha ka fulay baa laleeyahay inay xabaddii istaagtay. Barakacyaashii Soomaalida ee dadkii lasoo raray tuulooyinka Garbaciisa iyo Cadaytu iyo Candhufiya laga soo qaxiyey, hal qoys laguma celin, lama dejinin oo hantidoodii iyo dukaamaha u furnaayo, maalbaa u furnaayo, adhi iyo xooliyo geel bay haysteen oo laga dhacay, lama siinin. Dhulkii lagu dagaalamayay Soomaali baa lahayde, Soomaali laguma soo celin. Wax loo dabaaldego oo hadda dhoolo tuskan la samaynayo ee bugbugta ah anu horta waan garan waayay. Canfartii iyo Soomaalidu marka sidaasay ahaayeen. Sidii iyagoo ahaa Itoobiyada kore ee Abaasiiniyaanku ayagii dagaalka soo qaaday. Dagaalkii ay soo qaadeen iyo qaska kor ka socda iyo wixigeedii, Abiya wuxuu u baahday sawir nabadeed oo meel Etoobiya ka mida ka dhacaya inuu baahiyo. Hal buu soo diray Canfar ah madaxweynihii Awal Arba.
Keligii baa Jigjiga yimid. Qoladan kale way la socdeen wakiilka islaamka iyo waxyaabahaas. Keligii kaa Canfarkii markuu yimid ee uu Jigjiga yimid, waxaa la tusayey in Mustafiya isagu ay isa salaami karaan. Sawir nabadeed oo caalamka iyo beesha caalamka iyo dadka laga gadayey buu ahaa. Hoostana nabadii kama jirto. Dhulkii Soomaali sidii buu uga maqan yahay, qorigii sidii baa loola hor fadhiyaa, dadkii lasoo qaxiyey sidii bay usoo qaxsan yihiin. Wax ka suuro galay ma ay jirto. Aftidii dadkan ha laga qaada la yidhi ee ay dadku codsanayeen, bal meesha inaan anagu leenahay Soomaali nahay, afti ha lanaga qaada lahayd, aftidii lama ogolaan oo lama qaadin. Keligii baa yimid meeshii Jigjiga ahayd.
Maxaa lama socon miya wax maamulkiisa ka mid ah?
Ha ka yaabin, hal istaafi lama socon.
Oo meetada waa wafdi dhan bay ahaayeen.
Wafdi dhan mayn ahayn, keligii buu ahaa, Awal Arbu ah. Kolkii loo eego dowladda deegaanku hadda siday u guurtay, kaasi keligii buu ahaa. Wafdiga kale la socdeen federaal buu ahaa, oo kii maxaan ku dhahay, odaygii sheekhii islaamka xukumay iyo kii golaha ammaanka xukumay iyo wasiirkii beeraha iyo maxayga federaal, wax noocaasay ahayd. Waxaa loogu jawaabay oo lasoo amray Mustafana, waxaa la yidhi tag Samaara. Isagoo Dhuxun jooga, Dhuxun agteeda maraya, yaa la yidhi Samaara tag. Bartii buu ka booday. Keligii ma tegine, intii dhaqaaqaysay ee golaha wasiirada deegaanka, intii dhaqaaqaysay yaa tegay. Waxyaabaha aan la yaabay waxay ahayd, garoonka markii laga degay, calanka deegaanka Soomaalida ma oolin garoonka.
Maalinta hore Awal Arba mu yaallay?
Madaxtooyada ka dhex taagnaa, labada calan iska rab taagan.
Haddii malaha uu yaallay.
Madaxtooyada bes maaha.
Bad maan arkin.
Madaxtooyada bes maaha. Wadada Jigjiga laamida yaa kii deegaankuna xag ka taagnaa, kii Canfartuna xag ka taagnaa, oo saas u garbabanaya wadada weyn ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Road la dhaho.
Dee show xagga laftiga uu yaallay, adu malishaadu qaban.
Ishaydu way qaban lahayd hadduu yaallaan.
Ama il yar kala ku egtay.
Kuma eegin. Hadduu yaallo, ka kaameramaanka ka leexdeen.
What?
Kaameramaanka Ee waxay la socdeen ka leexdeen.
Madaxweynaha la socday.
Anaa huba. Meeluu ka sawiran buu wiilkaas. Waxaan la aqrin. Kii deegaanka xaggan u yaallay Canfarta ah, kii federaalku xaggu yaallay. Ka soo tag. Calankii deegaanka Soomaalida oo aad loo buunbuuninayo oo la waxaynayo maana arkin. Taasi qoonsimaadka koowaad een qoonsaday Yay ahayd, inkastoo uu kulanka koowaad baxaaraan ahaa sidaan anigu aaminsanahay, oo nin dee la dilayo oo la dulmayo in qosol lagu qasbo, waxaas wax suuragala ma ah.
Yay ahayd.
Nin dhulkiisii la haysto in sacabeel lagu qasbo, waxaas wax. Midda labaad, shayga raqabad la'aanta ayaa xidha. Shayga raqabad la'aanta, shaatiga raqabad la'aanta ayaa xidha ee kuleetiga lahayn. Dadka inta badan la gumaystay iyo maxaabiista iyo waxbaa loo xidhaa. Maxaabiista iyo waxbaa loo xidhaayo. Shayga inta looma ogolo, intani waa yacni xornimo iyo wax ka daran waxa la yidhi, wax saas. Oday waxaa jira reer Gaaris oo Ilaahay cimrigiisa hadhaye
Boqordeeqo.
Boqor Deeqo. Weligii shaati kuleeti lama xidhan. Waxaad u xidhan weyday baa la yidhi oo waa la igumaystaa buu yidhi, maxaa aniga ii xidhay? Nelson Mandela intuu xidhnaa, ma nin maxaabiis oo shay raqabad la qabo arki maysid. Shay intaa go-an baa loo tolaa.
What?
Nimankii shay raqabad la waa laga dhaariyay markay meesha tageen.
Hadda laakiin dharka dhaqanku baa ninka la yidhaahdo Awal Arba markuu yimaada deegaanka, dharkii dhaqanka ee deegaanka iyo macuusii iyo shaatigii iyo waxa weeye baa loo xidhay.
Shaati raqabad la loo xidhay.
Haddii haya kii deegaanku ahaa, iyagana funaanad dhaqankoodan baa loo xidhay.
Funaanada fiiri, qolo walba kooxdooda dhaantadu funaanada cadcad bay xidhaan. Labiskooduna Soomaalida iyo dadkani waa isku labis. Dhaqan Canfar meel ay kaga jirto funaanad baan xidhan oon kooxaha dhaantay ahayn. Innagaba kooxaha dhaantay iyo funaanad cad iyo go' iyo waxay xidhaan wixigii. Taa Canfarta isku mid baan ka nahay. Madax Canfareed oo dhaqan u tahay inay funaanad xidhaan weligaa arki maysid, iyo shiray Canfar ku gashay toona. Imaam mid kale, taliyihii ciidanka booliska, taliyihii deegaankeena oo funaanad loo xidhay oo raqabadii loo diiday, kii deegaanka Canfartan uu garab fadhiya isagoo bahal raqabad laho weliba fitishaari ah qabo. Muxuu kan funaanad u xidhan waayey Canfartu, kana loogu xidhay? Waxyaabaha meelaha aan wax ka uriyey ka mid tahay. Waa il kale inaad wax ku egtaa moogta, oo il quman ah. Samada garan. Dadkii waxaa laga dhaariyey dharkii raqabada lahaa baa laga dhaariyey. Meeshii baa la keenay. Wax Ilaahay leeyahay oo iyadana sawir inay la wada cabay caano oo nabad ah caalamka laga gadaya mooyaane, hoostii way qurunsan tahay. Kolkaad reer City hoos u wareysato, waxbaba lagama ogeysiininba. Diyaarad baa laysu raacay, waa laysu tegay, waa la dul maray. Ma tegi karaan magaaladii, aftidii lagama qaadin, qorigii sidii buu hortaagan yahay, dhulkii Canfar male lama odhanin, Soomaali baa le lama odhanin.
Ciidankii deegaanka Soomaalidu ma tegi karo. Ciidamadii waxaa la yidhi intaas 14 kilomitr labada dhan yaan laysu soo gelin oo laysu soo dhawaanin. Bartii baa lala kala taagan yahay. Jidkii caddaaya ka imaanayey highwayga ahaa ee magaalooyinka marayay, waxa maraya canshuur kama qaadi karto Soomaali, sidaa uma eegi karto, bal ee xiinka gaadhiga unbay un meel fog ka maqashaa. Hawshii saasay tahay. Nabad baana la durbaantumayaa oo dhoolatus weeye. Dhoolatuskan marka waxaa lagu xaysmayaa Axmaaro deegaankiinii nabad baad ka weydeen, annagu ka nabad baan yeelanaa haddaan kuushnahay. Tigreeyo deegaankiinii nabad baad ka gaari weydeen, haddaan annagu kushitignahay waanu samaynay, nabadaasaan samaysanay. Waa sawir beenaad iyo dhoolatus la samaynayo oo dadka lagu khaldayo. Kolkii horena colaad waxay colaad gacan ku rimisahoo uun dowladda federaalka Etoobiya dan ay ka lahayd iyo Soomaali ay jidka inay dhaafisa rabtay uun ay u abuurtay, iyadaa abuurtay. Markan ay joojisayna inay nabadayn karto, inay dadkii tusto uun weeyaan, laakiin dhibkay aastay weli wuu aasan yahay, miinadiina way aasan tahay arrintiina.
Laakiin in la isu yimaado oo Canfare ay timaado Jigjiga oo Soomaalida ay xagga Canfarta tagaan oo la wada hadlo arrintan in nabad lagu xaliyo oo dhiig badan u daadan, maadaama labada dadba ay dad muslimiin ay yihiin, maxaa diidaya?
Waxaa diidaya wixii khilaaf ka bilowda horta hala saxo.
Wadahadal soo laguma sixi karo marka khilaafku wax ka bilowdo.
Fiiri, boog baa kugu taalla adiga, bartaasay kaagaga taallaa bawdada ah, way bislaatay oo laxaw iyo barar iyo waxba yeelatay. Ma boogtaad dhaqi oo aad malaxdan iyo wasaqdan iyo wixigan iyo hilibka dhintay ee ku jira iyo qurunka aad ka soo qaadi, mise iyadoo sideeda u karkaraysa yaa intaad soo qaato suuf iyo bandage baad ku duubi? Nimankani waxay wadaan boogtii oo sideedii u qurmayso oo u karayso oo u laxaweysma inay bandage cad saaraan, ay kaga sii dul duubaan, ay deetana dhahan way bogsatay sacabee, qurunkuna kusii bato, milil kusii bato, bal ay gacantu ku go'do. Boogtii oon dawoobin bay aasayaan, boogtii oon dawoobin bay korka mara cad ka saarayaan, funaanad cadcad bay xidheene oo waxay isma haysteene, lafihiina lama aasin, ciidankii bartii ay weli daadsan yihiin, lafihii ciidanku bartii ay weli daadsan yihiin, lamana aasin, awood lagu aasana lama haysto. Canfartuna keedii mayna aasanin, Soomaaliduna keedii mayna aasanin.
Maxaa ka soo baxay?
Maxay tahay nabadda dhacday marka haddaadan lafahaagiiba aasan karayn?
Maxaa ka soo baxay hadda waxaa weeye kulankan hadduu dambeeyey?
Bas sawirkaa unbaa u horreeyey una dambeeyey, iyagoo bashita isu wada qaniinsan unbay kala tegayaan.
Ma wada qoslayeen laakiin?
Qosolka qosol qasab.
Sheekhiin waa duceeyey.
Fiir qasab.
Ducaa ka dhacday meesha. Ilaahay waxaa la yidhi qalbiyada haysu dumo.
Qalbiyada Mustafe iyo ninka la yidhaahdo Awal Arba awadba labadoo reer ismayna leynaynin, qoys yar oo Canfar ahoo hoose iyo meesha waxaa wada deganaa oo xad ku lahaa iyo reerkii Ciise la odhan jiray, reerkii dadkii la laayay ee qoysaskii la laayay ee la barakiciye adhyaha laga cunay, intii loo tegey ma la yidhi raalli ahaado, Ilaahay heshiistu oo labadii reer ma laisu keenay? Qori way soo haystaanoo midkii mid arkaaba dhac buu ku siinayaa. Intii heshiis ka dambeysay intaasoo jeer bay isxabadeeyeen. Laba madaxtooyo kala fog bayba labadana kala degan yihiine, labada jidh meesha iska qabanayeen ma la daweeye? Lama daweyn, awood ciidan baa lagu kala hor fadhiyaa.
Laakiin madaxna matasha soomahan, ilaan dadkuna ma tegayaan muxuu ahaa Canfar iyo Jijitoone.
Dagaalka madaxdu maynan isdagaalin moogta. Inta iyagu inta iyagu Addis Ababa isku dagaaleen, ciidanba ma kicinina, shacab lagu soo duulay ba dagaal ka kacay oo shacaboo
Ciidanka dagaalamaya iyagaa Ha, laakiin dee ciidan baa meesha ku dagaalamay, ciidanka Canfarta iyo ciidanka deegaanka yaa meesha ku dagaalamay. Madaxda ciidanka xukunta, madaxdii inay shirto oo arrinta laga wada shiro, maxaa diidaya oo waxaa weeye ku jaban?
Waxaa diidaya
Ila iyagaa dadka deegaanka matalay.
Ha, waxaa diidaya oo diidaya dagaalkan iskama imanina, sabab ku yimid soo maaha? Duulimaad baa dhacay, dhul baa la qabsaday.
Hadda waxa loo fadhiyo sababtii ma?
Magaalooyin Hadda ma laga baxo? Lagama bixin, xaggii lama aadin, tii lama aadin, dhulkii lagama bixin, magaalooyinkii lama sii dayn, dadka magdhowgoodii lama siinin, dibudejintii looma samayn, aftiintii lagama qaadin, waxba lama samayn, hal tallaabo lagama qaadin. Dhulkaygii buuna arki karin ninkuu ku dhashay, aniga meesha xuduntaydu ku aasnayd haddii layga haystoona arki karin, sacbaynta sacbeeye iyo nabadan qaataa maxay tahay? Ma aha. Hoosta la waxaa igu soo dhacday heestii ahayd salaananiya ahayn gacmaha laysa saaraa lays wada siraaya. Yacni been afka salaana niya ahayn baa gacmaha lays wada saari, laysu wada qoslayaa, lays wada sirayaa, hoostana waa laga wada cadhaysan yahay. Marka qosolka iyo waxa la samaynayo waa intaa meesha afkeeda ah. Waa salaana niye ahayn lays wada sirayaa weeyaan. Maxaa sira la qaybsaday? Marka waxaa la qaybsaday khayaanooyin fara badan, waxbana kama jiraan. Ka Mustafa ka dambeeyana halkiibu dagaal ka bilaaban. Hadda haddaan anu deegaanka qabsado, hadda waa uun bilaabay.
Waa tahay in madaxdii deegaanka ugu muhiimsana meesha ay tagto, madaxweynihii, ku-xigeenkii, taliyihii ciidanka, sirdoonka, wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii maaliyadda, caafimaadka, hogaankii nabadgelyada, madaxii xisbiga, waa intii deegaanka dhaqaaqaysa dee madaxda ahayd.
Iyada laftirkeeda sawirkaas muxuu muujinayaa?
Sheeko ay Soomaalida soo qadqaadato xilligii dagaaladii sokeeye dhacday baa jirtayoo islaan iyo ninkeedii oo meel ku safraya aqoolo burcadi qabsatay oo way kufsadeen. Kolkay kufsadeen baa islaantii show si aan fiicnayn samaysay. Marka wuxuu yidhi kolkay meesha kasoo tageen inaynu soo baxna way qorayd, inay burcadina qabsato oo isbaara laynoo dhigtana way qorayd, inaad laakiin aduu sidaa samayso mayna qorayn. Waxay tiri baa la yidhi waan u fududeynaya si turbo u tago. Nimankan Ma ahayn.
Wax rag lagu mahmaahmaya.
Nimankan waa loo yeedhay iyagaa, laakiin sidaa sameeyey. Waa loo yeedhay, way qorayd. Waa la amro, way qorayd. Waa la gumaystaa, way qorayd. Inay laakiin intii iyaga loogu yimid awal arbaa u yimid Mustafa oo keligii inuu tago yay ahayd. Inay laakiin kasii dardaraan oo ay kurtigoodba guuraan wax la yaab lay ahayd. Waxaan la yaabnay bay ahayd. Taliyaha ciidanka Cafarta muuna imanin Jigjiga, muxuu ka doonay kani Samaara?
Taliyaha Jigjiga ma iman miya?
Wasiirka Muuna imanin. Wasiirka caafimaadka muuna tegin, muxuu ka doonay kani? Muuna imanin, muxuu ka doonay kani?
Caafimaad muxuu ka doonaa horta?
Gudoomiyaha baarlamaanku muuna tegin, muuna imanin ee Cafartu maxay ka doontay iyadu golaha wakiilada maxay ka doontay?
Dee arma nin walba dhiggiisa la kulmayey hadda oo
Yaa u diray way dhig bal yaa la kulmay, yaa isdhexgalay.
Tee way isla joogeen.
Shaqada ayaa ka sugay maya ma yimideen kuwa Cafarta inoo yimideen oy waxay nagu yidhaheen waxay nagu fiiri Cafar baa ina dulmiday, Cafar baa inala dagaalantay, waayo naga badbadinaynaa inagu maxaan ku dhahay sacabtunka waan naga badbadinaynaa, waan usii raxraxaynaynaa. Raxayn waxaa la dhahaa caanaha markaad ruuxa inta kugu lahaa umaysto inaad intaadisa ugu darto. Waanu raxaynaynaa, waa khalad. Waa waxaan la yaabay weeyaan, waa hanyarida, waa dullinimada, waa isdhiibidda ay dadku isdhiibeen. Waxba kama jiro. Arrin kale oo inay ku hoos jirta la sheegayena way jirtaa.
Oo maxay tahay?
Ciidamo fara badan buu ninkii Abiy ah deegaanku tababaranaya.
Hay, deegankee?
Keenna.
Oo noocee ah?
Soomaaliya oo Goday lagu tababaraya oo ilaa 10,000 oo askari ku dhow.
10,000 askari deegaanka ma laga helayaa?
Waa laga helay. Waxa la wixii shaqa la'aanta ahaa iyo ciyaalkii waxaysnaa oo dhan baa saldhiggii xataa birqoda ee ciidanka deegaanka lagu tababari jiray maaha. Xeryahan Goday ee tababarka lagu tababaraya. Ciidan aad u badan weeye. 10,000 dee
Deegaanka loo tababaraya markaas meel kale?
May, meel kale loo tababaraya. Ciidanka waxaa lagu tababarayaa ciidankaas iyo ciidan u dhigmo Canfar ah in Eritrea lagaga hortagaa la rabaa. Weliba tababarkooda hadda maalmahan aad baa loo dadejiyey. In
Marka ma ciidan cusub oo tababar La siiyey baa Ethiopia Eritrea ka hortegi?
Ha. Ha, ciidankii cusbaa ee bahashii qaban kari waayey yaa Eritrea inuu ka hortagaa la rabaa. Muhiimaddu waxa weeyaan Eritrea hala naafiyo, Soomaalina hala naafiyo awoodeeda, waayo ciidankaa cusub ee hadda 10,000 ku dhaweeye meeshaa lagu tababaray haddii uu deegaanka Soomaalida sii joogo kolleyba Oromo bay xabad isku ridayaan. Inuu noolaado marka Oromo xal uguma jiro. Ciidankaa marka la tababartay ee la diyaariyey iyo ciidan kaloo isna xerada xeryaha tababarka Canfarta sidoo kale looga diyaarinayo, in labadaa ciidan in laysku dhafo oo la yidhaahdaa Makalakal Saraawit la dhaho oo la yidhaahdo waa ciidanka Makalakanyaaga.
Kalkanyaaga marka maxay tahay?
Waa ciidanka qaranka Ethiopia, difaaca qaranka Ethiopia la dhaho oo Canfar iyo Soomaali keliya hadda saalayso oo Oromo ruux kagama jiro. Oromo ciidankeedii jabhadaheeday ku darsatay.
Haddii waxaa la tababaraya bay ku jiraan ba
Dhabuubkii iyo wixii dhex socday.
Kuwii aad lahayd dhanaan bay baadiyada adhi ku raacaan.
Adhi ka Waa laga yaabaa inuu mid mid ku dhex dhunta, laakiin siyaasadda ma ahayn inay ku jiraan. Ciidanka marka labadaa ciidan inta saa la isugu walaaqo, saa la isugu walaaqo, in waxaa la rabaa difaaca ciidanka deegaanka Canfarta laga dhigo, waxa la wixii loo helayana loogu daro. Ciidanka hawshiisana way ku dhex jirtaa meesha. Dadka qaar baa sheegaya oo ciidanka hawshiisuna meesha kama madhna. Labada deegaan marka way siran yihiin, Oromaa sirtay labadaba.
Laakiin waan u sheegaynaa.
Waan u sheegaynaa sirnin.
Dib la sirayo waryaa la sir.
Labaduba way siran yihiin. Wixii ay isku hayeenna ma aha waxa loo ururinaya ee loola boodboodaya. Waa laba arrimood: waa ciidamada difaaca Eritrea ah in ay ka wada shaqeeyaan iyo caalamka in la tuso inay nabadi meeshan ka dhacdo, Ethiopia ayna wada gubanaynin, meelo gacmo cadcad la isku salaamayo, dhar cadcad la qabo oo raqabadihii la bixiyey inay jiraan yaa caalamka la tusayaa. Labadaa arrimood weeye. Kuushkiina bahasha maxaan ku dhahay, samatikiina waxaa la tusayaa samatiga oo annagu haddii aad idinku reer Kuush waa raaxaysanaynaa, nabadaasaan ka dharagnay yaa la tusayaa. Saddexdaa fariimood oo la dirayo weeye ee cadaytu iyo candhuufi iyo qadiyaddu wixii innaga iyo Canfar inoo dhexeeyey meesha kuma jiraan, lagamana hadlayo. Ma waa sawir kale iyo dan kale ee Oroma kale leedahay. Marka Oromaan u sirannahay.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waaya daawadayaal, qodobkana intaasa kusoo gabagabaynaynaa. Ramadaan mubaarak iyo kulan dambe oo xiisa leh, insha Allah.
Insha Allah.